Waxaas wax aniga i quseeya, ina qusayn doona maaha. Waayahay, taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaa soo hadhay masaajidku xaare, nin masaajidka xaarka la galay oo baryotomaya hala wada hadlo caynkan. Waa ninkii diyaaradaha ku gurayey sidaan xabadi uga soo noqon ee badhna isu dhiibeen Kenya, badhna ninkii ogaadeen ya uu gacanta ku dhigay. Ma garanaysa? Marka waxaad leeyahay, horta waxaad Soomaalinima ku sheegaysaan iyo madaxweyne ku sheegaysaanna waa kaa ee caqliga fuudka uu ku jiray. Nin iyo cod baan qabanayaa buu ku leeyahay. Yaa u ololeynaya mareey oo degaan uu ka soo jeedo aan tegi karin oo Habar Jeclaa. Dhalinyarada waxaa u soo baxay chance sidan iyo sidan, caynkan iyo caynkan, waa dadka noocaas. Horta Amxaarkiina waa ka u sujuudayaad aragtay ulahaa lama fadhiisanayo. Maxaynu ina Bixi ku eryanay? Bali sheeg, ila waa la garnaqaaye. Caqliga fuud laydinkaga shubi hay soo eegine ina Bixitaynu ku samaynay waad ogeyde. Waxaan ninkan looga hadli laayahay waa maxay? Amxaarkii dhunkanayaba ila kore dhaqle waaba dhinac fadhiistee. Ma garanaysaa? Marka innagu ma doonayno ba reer hebel baa waxaan la siiyey, reer hebel baa waxaan la siiyey. Innagu waxaynu doonaynaa shiqsi qura ha ahaadeen in wax wada lahaansho aan kala sarrayn lahayn, gobollana aanay green ahayn, gobollana aanay yellow ahayn, gobollana aanay red ahayn. Waxaynoo dagaalamayna isbeddelkaynu inagu ku soconnay kaasuu ahaa dee. Mu ahayn in Habar Jeclana toddoba wasiir la siiyo, Garxajisna toddoba, Samaroonna toddoba. Waxa maynaan socon inagu, isbeddel baynu u soconay, wax wada lahaanshaha iyo saami qaybsi oo simple. Ninkii wax kale watow ee munaafaqad kale wadow, aday ku taallade. In canshuurta la wada lahaado, in kastamada la wada lahaado, in la baahiyo maamulka, in wasaaradaha la kala qaybiyo oo gobollada la kala geeyo oo aanay xaafadda Hargeysa ku koobnaan. Waxaynu ka dagaalanay ama isbeddelka ku dooranay waa taa. Ta aanan uga degaynina waa taa weeye eanu kor isku haysan. Koran maxaan isku haysan? Wax kastoo horumarina xaafaddiisu ka sameeyey, ceel yar kama qodin bari. Anugu taan isku haysan wax walba waxbaa la keenayaa 45% galbeed. Galbeed yaana kalena odhantee waa Hargeysiya, Berberiya, Gabiili, simple. Marka waxaan idin leeyahay, ka hadla xaqiiqada, iyoynaan been iyo saami qaybsigii ma wanaagsana iyo wasiir noocanaa nala siiyey. Waxaas dad u ololeeyey ma nihin inagu. Degaankeenna wixii ka maqan baynu u ololeynay, wax wadalahaanshaynu u ololeynay, isbeddel baynu u ololeynay. Ee qaatee qaado umaynaan ololayn, kuna degdegi mayno. Waynu eegaynaa waxqabadkiisaynu eegaynaa, siduu wax u qabtaynu eegaynaa, cidduu wax siiyaynu eegaynaa, wixii ma noqde wax la wada leeyahay oo kuwaa dhar markay Hargeysa qaadatay, Booramana kuwaa dharkiisii kala qaaday, Burcana kuwaa dharkeedii qaadata, Sanaagna kuwaa dharkeedii qaadata. Mise dee sidii hayo waxa weeye canshuuraadka lagu qaybiyaayo iyadoo 20 baa loo jaray percentage iyo 5 sannadood baanu sii qadiman. Ma garanaysa? Marka inagu ta aynu u dagaalanay waa wax wada lahaansho, isbeddel, wax walba horumarin, horumarinta in la wada yeesho, miisaaniyadda la wada yeesho, wax walba la wada yeesho, aanay ahayn la kala dhaqaaqo.
Wax kale inu ololayn anigu ma garanayo. Ya anigu wasiir iyo agaasime iyo waxan iyo hay-adaha madaxa bannaan iminka bari hay-adima tegi karto. Waay, maxaad uga hadli weytaa? Horumarin laguma ogolo. Waay, adoo taagan baa suulkaagii la qaatay. Waay, waxyaalahan kaa idinkala hadlaya waa inaad fahantaan horta. Se Cali, laakiin se Cali Hambo oo hooyadiina riya raacishitay abiina dhoobi ahaa ayaan shaqo geynayaa. Taasi waa haliga weyn, taasi aniga waa haliga weyn wey. Ku seexda oo kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos. Marka waxaan leeyahay niman yow, ha ku degdegina ninkan, ninkan ha ku degdegina. Imikaa la dhaariyey, wasiiradii buu sameeyey. Bacaa awal horeysa kuwii ay joogeen may wax qabtaan. Innagu waxqabadkaynu ka hadlaynaa iyo wixii xaafadaha inta lagu qaato shandada beerta Cismaan Dacis lala tegayey baanu ka hadlaynaa. Meesha la marinayo in dadka iyo deegaanka loo qaybiyo, horumarka loo qaybiyo, caafimaadka loo qaybiyo. Bal qoodhiin iyo xaridii wuu ka degay. Dhakhtarka Burco waa xidhan yahay, dhakhtarka weyn Habar Jeclaan haysatay. Wasiirka aad doonaysaa markaa waxay bal ii sheeg wasiirka aad doonaysaa. Ka fadhiista dadka, ka fadhiista, ka fadhiista. Cirana waxaan leeyahay dhiso dowladdaada. Bal hadda eeg, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celiyo sidanay ahayd iyo laglama sugin iyo dhiso dowladdaada, maamulkaaga soo dhiso. Waxaanu kaa rabnaa wixii aad nagula ballantay ee aad afkaaga ka tidhi adigu, kii un baan kugu garaacaya. Wasiir kaama rabno, agaasimo kaama rabno, wax kale kaama rabno, xisaabiye kaama rabno, mid madaxtooyada fadhiista kaama rabno, mid albaabada kugu soo garaaca kaama rabno. Waxqabad iyo wax wadan lahaansho degaankaas aad u dhaaratay, aad u dhaarataa tidhi inaan daacad iyo sinaan iyo cadaalad ku maamulayo, ta aanu kaa raadinayna waa taa. Kaad ka daba nacnacleeyowna ee isagu calooshiisa la ordayow, aakhiro, aakhiro. Ka calooshiisa la ordayow, anigu calool aanu la ordaynaa ma jirto. Calool aanu la ordayno iyo calool aanu wax ku doonaynaa ma jirto. Waa wax wada lahaansho. Ka Gabiilay wuxuu helo waa inuu helaa ka Ceelaf Weyn jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka jooga Ood Weyne, waa inay helaan. Green iyo yellow buu ahaayo. Yaa ta annagu aanu kaa doonaynaa ee aanu kugu taageernay ee aanu koran dhaqle ku cunna waa taa aad tidhi anigu haddii lay doorto ummaddan waxbaan wada siinaya, koobka shaaha ayaan u kala biriqaynaya. Taasaanu annagu kugula soconnaa, kuguna sugaynaa, kuguna taageersannahay, kuguna daawanaynaa. Wasiir yari waxaa dad ay dhibayaan amase yaqaanaba wallaahi miihi. Iminka intaas oo kun oo jeer ayaan tegey ilaa Riyaale. Weligay iyo Allahay iyo abiidkay 7:30 bay haysatay Habar Jeclo, 7:30kaba waa tegayay. Weligay ma gelin madaxtooyada, mana gelayo. Maxay ga yaaldi? Dhiiggaabaa lagu kala raxraxan shubaaye, masaakiintii maxay gelinayeen? Marka waxaan ku leeyahay shaqadaada qabso, Ciro, shaqadaada qabso, qabso shaqadaada, shaqadaada qabso, dowladdaada dhiso, wax wada lahaansho iyo saami qaybsi iyo dhaqaalaha oo la gaadhsiiyo gobol kasta oo aan loo kala eexan kanaa kana iyo kanaa kana, oo aan cidna lagu naasjoonin, wax la wada leeyahay inaanu indhahayga ku aragno.
Ya oo aan caaglayaal ya laba laba mishaar lagu qaadan. Yaalaanu ka hadlayno. Ya dadkan qaylqaylinayana waxaan leeyahay xishooda, xishooda. Waxaan wax wadalahaanshaha ka weyn, wax wadalahaanshaha ninka reer doonaya Habar Jeclo u ooyayo watamaatada isaa wooysa taa ka hadal, taa dhulka laga qaaday taasaa hadalkaaga baahan. Nin baan tay u xidhayaa in Cabdiraxmaan u geynayaa sida aniyo isagu u wada shaqaysano, cida naga yeelaysaa ma jirto. Haddaad Habar Jeclo ka hadlayso, kuwa ilmaadeerayaal ka hadla dhulkoodii la qaaday, tii ku dhalatay ee ku barbaartay ee loo nin la yidhaahdo midhiq meel midhiqaasina waa ii maanta tuugta koranaqle samaystay dee. Waa tuugtii koranaqle wey oo hantida ku qarsanayo. Waa tuugtii koranaqle wey uu ku qarsanaya hantida ayaa balood, ma garanaysaa? Markaa waa kaa, balse waxaan inoo garaacayaa Cabdiraxmaane.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum asalaam, waad soo garaacday.
Caawa ma mirteeda dee waan sii seexanay oo noo xilli dambe annaga moogta 11-kii habeenimo.
Annagana waa noo galabe.
Waa la ismirayaa, waana caawa suldaanka ka xilligan soo galay.
Waa la ismirayaa.
Dee waan arkaynaa adeerow, ninkii Ciro horta waa kaa waxbuu soo magacaabay wasiireeye wax.
Haye.
Dee dadkuna isbedelka la sheegay de wasiirra maaha iyo qof qof lagu bedelo de.
Exactly.
Dadkii adeero indha kugaraadlay noqdeen, reer hebel maxaa la siiyey?
Waa daciif wey.
Reer hebel maxaa kan loo siiyey? Maxaa kaa loo siiyey? Muxuu u qabanayaa reer hebel ninka meesha la keenay?
Exactly, u sharax adeer, u sharax.
Caruurtiisunbuu korsanayaa. Macnaha isbedelku waxa weeyaan in wixii reform lagu sameeyo, wax la wada yeesho, maxay ahayday, horumarka la wada gaadhsiiyo gobollada oo dhan, sinaan iyo cadaalad dadka lagu maamulo. Wixii dhacay 7dii sano ee dulmi iyo tacaddi iyo gaboodfal ahaa laga xisaabtamo. Intaasoo dhan bu ah isbedelku. Macnihiisu may ahayn shan wasiir oo reer hebel lahaayeen shan wasiir oo kale oo reer hebele lagu bedelo.
Waa run.
Marka an waxaa wax weyn ma arko, hal wasiirumaan doonaya inuu bogaadiyo adeeray. Wasiirka cusuba kusoo biiray saaxadda siyaasadda dee beelaha dee dadka la degay ka maqnaayee wasiirka beeraha ee beelaha Gabooye loo magacaabo maan doonaya inuu bogaadiyo, madaxweynahana aan ugu hambaliyay. Wax kaloo isbedela meesha kuma aragna dee. Reer waliba shantii wasiiru haysumaa loo magacaabay, waxay reer u kordhinayaana ma jirto, kuwa wax laga dhimayna wax ay ku waayayaan ma jirto. Marka waxa weeye madaxweynuhu ballanqaadyadii uu sameeyey waa inuu sidooda u fuliyaa. Waddadii Balligubadle waa inuu bilaabaa, waddadii Oodweyne waa inuu bilaabaa, maxay ahayde nabadeyntii bariga waa inuu galo. Dadkii waa dee in dee isla xisaabtanka laftiisina inaanu ilaawin dee. Habeen waad aragtay waxaan kuu soo diray screenshot Facebooka laga qaaday dee maalintii gaadhiga jilkii dee Ciro wacad ku maray inaanu ka hari doonin.
Sax.
Dee waa looga fadhiyaa isla xisaabtankii iyo wixii dee waddanka ka dhacay 7dii sano.
Waa garta.
Haddii kale de mid nin waliba intuu 5 sano joogo wuxuu doona intuu sameeya halkaa ka baxa.
Nacam.
Midda kale adeerow, dadku bal inay waa leeyihiin adeero. Iminka bal tusaalahaan soo dadka qaar ma laha reer hebel waxaa la siiyey shan wasiir, reer hebel waxaa la siiyey afar, reer hebel B baa la siiyey, qaar F baa la siiyey. Maxaa wasiirka eeda iyo ka Fta maxaa u dhexeeya? Soo nin waliba wixii loo dhiibay inuu maamulo maaha dalka iyo dadka ugu shaqeeyo?
Exactly.
Ma mid baa reerkooda siinaya lacagta loo dhiibay la
May. May, may.
Dadku way waalan yihiin. Iminka waxaan arkayay meel kastaba hash way gashaa adeero.
Dadka wixii dantii guud ahayd buu Ilaahay Ilaahay kama madoobeyne.
Waa ka madoobeeyey. Wallaahi wuu ka madoobeyey.
Wadada weyne ee Hargeysa ka baxday, Berbera tagtee, Niyo Hargeysa marta. Ma reer baa leh?
May.
Socod waliba ma marto. Wadada airportka ma reer baa leh?
May.
Soo main reer maaha labaduba? Ina moogaa lagu haystaa waxaa dhistay waddooyinka Garxajis leeyahay.
Oya oya.
Bal ka warran adeer, dadka maankoodu suu shaqaynayo.
War maya, nimankani macanjeceshii weeyaan. Wax inagu aynu halkaa ka daawanaynaa. Waa macanjecel baa layaa, iska daayo.
Waa macaan jeclaade. Bal iminka wadada laga dhisa 150-ka ma reer baa maraya mise waxa maraya qofkuu baahday danuu yeeshay halkaa tago?
Dee qofkii danu yeeshaa maraya.
Ciddu doona ahaade.
Ahay.
Marka dadka adeeray, anuu wallahi waan yaabaa marka arko waxa meelaha ka socda. Marka dee waxa weeyaan dadku hankoodu inuu intaa ka koraa wanaagsano, oo qofka la magacaabay shaqadiisii ma qabtay, shaqadan ma ku habboon yahay, aqoon ma u leeyahay, xirfad ma u leeyahay, dadka muxuu kusoo kordhinaya, dalka muxuu kusoo kordhinaya, in waxaa la isweydiiyahayd, ma ogtahay? Bal iminka in ninkiina Gaafaadhiye in wasiirka caafimaadka hayay, soo nin Habar Jeclaa mu hayn?
Nacam.
Muxuu ka qabtay deegaan Habar?
Wallay ka tahay.
Hal MHH ka mudhi.
Maxaad ceebsaas? Dhakhtarkii weynaayee Burco ayuu xidhay, waa ku sidee? Dhakhtarkii weynaayee Burco Ayuu xidhay, barefaduu u shaqaynayay, waa ku sidee?
Barkhad dhisay. Kii Barkhad ka dhisay Sanaag baa la xidhay.
Ayuu xidhay.
Oo la isku haystaad ogeyd.
Waa run.
Ninkii biciideyn dhacasee aad sheegaysay hartigu lagu soo mariyey shiikhe dee ku dhiman adeerkiisa Hargeysa. Marka nin la magacaabo, nin lagu bedelo waxa ma
Waxba aniga ii samayn maayaan.
Waxa weeye systemkii in la bedelo oo maxay ahaydey, waxaan dee wasaaradahan iyo waxaan dee gobolladoo dhan la gaadhsiiyo, waxa dadka soo gala si siman loogu qaybiyo, isla xisaabtan uu yimaado, dee waxaasoo dhan bay dadku u baahnaa in la bedelo.
Ahay, inagu wasiiro wasiirna siiyo, waxana siiyo, inagu uma soconno.
Marka Waxba imika waxa dee waxa wa dadkiiba adeeraysaa Ilaahay ka dhigay. Waa imika waxaa kale qaar kuleeyin wasaare qura la shaxaaday, loo shaxaad tagin oo u magacaabin oo ma shaxaad baad doonaysay?
De waa caynkaa dadkana aynu la hadlaynaa wax maxaa.